Dowladda dalka Kenya ayaa shaacisay in ku dhowaad 10 diyaaradood oo nooca dagaalka ah ay ka soo iibsatay dalka Maraykanka. Wasaaradda difaaca ee dalka Kenya ayaa xaqiijiyey in diyaaradahaasi uu gaadhaya ilaa 10 diyaaradood oo nooca helikabtarka ay imanayaan dhowaan dalka Kenya. Sidoo kale, wasaaradda difaaca ee dalka Kenya ayaa waxay sheegtay in dowladda Maraykanku ay u tababari doonto dadkii kaxayn lahaa diyaaradahan helikabtarka ay soo iibsatay dalka Kenya, islamarkaasina ay kula dagaalamayso kooxda Xarakada Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaqyo ka fulisa dalka Kenya. Warkan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Kenya ayaa sidoo kale lagu sheegay in diyaaradahaasi saldhig looga dhigi doono garoonka ciidanka cirka ee Mombasa, islamarkaasina ay ka qayb qaataan dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Xarakada Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa haatan dagaal culus kula jirta dagaalyahanada Al-Shabaab oo inta badan weeraro xoogan ka fuliya gudaha dalkeeda. Iibsashada diyaaradaha cusub ee dalka Kenya ayaa ku soo aadaysa iyadoo kooxda Xarakada Al-Shabaab ay burburisay gawaadhi nooca gaashaaman oo ay dhowaan dowladda Kenya ka soo iibsatay dalka Shiinaha. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.